Cawaysi wanaagsan, kuna soo dhowaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn: digniin ayaa laga soo saaray xaaladda soo galootiga badda Mediterraneanka ka tallaabaya. Libiya ayaa beesha caalamka ka codsatay gargaar lagu hakinayo qulqulka muhaajiriinta. Taariikh lama iloobaana ayaa loo gogol xaadhaya, iyadoo madaxweynayaasha labada Kuuriya, Moon iyo Kim Jong Un, shir madaxeed ku kulmi doonaan. Magacood beddeshaa maalmo wacan ma keenaa? Sanad guuradii 50aad ee madax bannaanida Switzerland iyadoo la xusayo ayaa boqorka dalkaasi magacii waddankaba beddelay, waxaanu u bixiyey Iswatini. Mas-uuliyiinta Libiya ayaa ka digaya dhibaato hor leh oo xagga tahriibka badda Mediterraneanka ah, waxaanay codsanayaan in beesha caalamku gacan ka siiso sidii loo joojin lahaa muhaajiriinta ka soo baxaya waqooyiga Afrika ee ku socda Yurub. Iyadoo xilligii kulaylaha la gelayo ayaa qaar badan ay haddaba bilaabeen inay isku dayaan inay jidka halista ah maraan. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka warramaya.
Waa iftiinkii ugu horreeyey ee xeebta Liibiya. Ciidan aan la aqoon ayaa isu diyaarinaya xilligan tahriibka badda Mediteraneanka. Waa ilaalada xeebaha Liibiya oo sannado badan aan hawlgelin oo hadda soo laabtay. Waxaa ku maalgeliyey Yurub howlgal ay ku joojinayaan tobannaan kun oo soo galootiya oo doonaya in ay soo gaaraan Talyaaniga. Maqaabkan ayaa soo galootiga Yurub looga celin karaa?
Yes, we have now three boats.
Haa, hadda waxaan haysannaa saddex doomood. Waxaan maalin walba ilaalo ka haynaa badda. Waannu ka hor tagnaa, waan joojinnaa tahriibayaasha. Dhib ma jiro.
Dhibaato ayaa taagan. Doontan oo Soomaali ay ka buuxaan way diidan yihiin in la celiyo, laakiin Liibiyaanka ayaa ku adkaysanaya. Soo galootiga waa in la joojiyo.
Aad ayaan u faraxsanahay.
Sababtu maxay tahay?
Sababtoo ah xilligaas markii aan badda ku jirnay waxaan ku sugnayn halis aad u weyn.
Waa halis, laakiin muhaajiriinta qaar ayaa dabaalanaya halkii Liibiya dib loogu celin lahaa. Halkan tobannaan ayaa u dabaashay markab Jarmal ah, iyagoo rajaynaya in Yurub loo qaado. Xagga xeebta Liibiya waa ay deggan tahay 7 sano kadib markii Korneel Khadaafi la dilay. Way soo kabanaysaa, laakiin weli luga adag kuma taagna. Dooni kale oo soo qabatay tahriibayaal ayaa Tripoli ku soo laabatay. Qaar badan dalkoodii ayaa loo celin doonaa.
Garan maayo wax aan sameeyo. Waxaan isku dayayey inaan naftayda badbaadiyo.
Dadka qaarkii tani waxay u arkaan horumar in Liibiya ay isku dayayso mar kale in xeebaheeda ay ilaaliso, laakiin waxa uu noqon doonaa sannad mashquula oo tahriibku badan yahay.
Madaxweyne Trump ayaa sheegay inaanu xaqiijin karin inuu dhacayo kulanka la qorsheeyey ee ahayd inuu la yeesho hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waraysi uu siiyey Fox News ayuu ku sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay kulankaasi doonayaan. Jimcaha ayaa hogaamiyaasha labada Kuuriya kulan maalin ah oo taariikhi ah yeelan doonaan. Berri ayaa Kim Jong Un noqonaya hogaamiyihii ugu horreeyey Kuuriyada Waqooyi ee cagdhiga ciidda koonfurta. Bushra Nuur ayaa ka warramaysa.
Dadkan iskugu yimid xeebta Kuuriyadan Koonfureed waa koox u dhaqdhaqaaqo xuquuqda. Dhalo ayay bariis ku shubayaan si toddobaad ay u cunaan. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah saliid iyo USB oo isaga laftirkiisa muhiim u ah sida cunnadii ayay leedahay. Waxa ay USB-ga ku shubeen heeso iyo filmaanta taxanaha ah. Inta badan laftirkooda waa kuwa soo goostay, waxa ayna rajaynayaan in ay dhiirigeliyaan dad badan si ay halkaa uga soo baxsadaan.
Dadka hela kuwan waxa ay dareemayaan sida iyagoo biyo ku jira oo xarig badbaado ah loo tuuray. Markii aan joogay Kuuriyada Waqooyi, waxaan xusuustaa sidii ay iiga go'nayd inaan u qaato wax kasta. Way i farxad gelinaysaa markaan ka fakero sida ay u farxayaan.
Haddii xitaa ay noqon lahayd in laga hor yimaado dowladda. Waxa ay sugayaan in biyaha ay hirka soo qaadaan si ay dhalooyinka ugu tuuraan, in ay badbaadiyaan nolol. Waxay ka cabsanayaan siyaasiyiinta ka qaybgalaya shirka soo socda in ay hilmaameen dadka Kuuriyada Waqooyi. Welina halkan oo ah suhdinta la adkeeyey ee u dhaxaysa labada dal ayaa dad badan waxa ay ku tiirsanaan doonaan madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed oo qoyskiisa ay ka soo carareen waqooyiga iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee loo doortay in uu hogaamiyo. Horaantii toddobaadkan ayaa xukuumadda Pyongyang waxa ay ku dhawaaqday in ay tijaabinayso gantaallo nukliyar oo dheeraad ah. Haddaba tani ma tahay ifafaalo wanaagsan?
Qof kasta wuxuu leeyahay wax ku dhiiro gelinaya iskudayga inuu tan ka shaqaysiiyo. Maadaama ay Trump, Moon iyo Kim Jong Un ay natiijada fiicnayn karaan si danahooda la xidhiirta, waxaan filayaa inay jirayso fursad fiican oo ah in wax wanaagsanoo weyn ay dhammaantan ka soo bixi karaan.
Ayadoo ay wadahadallo soo socdaan, wax yar oo kaalmo bini'aadannimo ah ayaa gaaray waqooyiga. Rajo weyn ayaana ka jirta koonfurta kadib tobaneeyo sano oo xiisado ah. Dabcan hadda ugu yaraan nabad ayaa bidhaamaysa.
Faahfaahin dheeraadoo ku saabsan warbixintan iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Soomaali adigoo ka gelaya moobilkaaga. Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ah oday dhaqameed ayaa maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex ku xukuntay 5 sanno oo xadhig ah. Maxkamadda ayaa Buurmadow ku eedeysay inuu ku kacay falal ay ku tilmaameen inay wax u dhimayaan qarannimada Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, kadib markii uu ka hadlay xaflad lagu caleemasaarayey Beeldaajiyo deegaanka Carmo ee Puntland. Madaxa howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in AMISOM damaadka sanadkan waddanka ka saari doonaan 1000 askari. Waxaa kale uu sheegay in qorshaha dibudhiska ciidamada Soomaaliya uu si wanaagsan u socdo. Madeira wuxuu ku buuriyey saaxiibada Soomaaliya inay ka qayb qaataan dhisidda ciidanka buuri si ay ula wareegaan amniga dalka. Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, ayaa ugu baaqay caalamka Islaamku inay midoobaan oo ay ka hortagaan Maraykanka oo uu ku tilmaamay inay yihiin qaar darjiidhay oo kibirsan. Hadalkan ayaa imanaya kadib booqashada uu Maraykanka ku tegey madaxweynaha Faransiiska Macron, oo uu rabay inuu madaxweyne Trump ku qanciyo inaanu ka bixin heshiiska nukleerka Iiraan. Madaxweyne Macron ayaa sheegay in iskudaygiisu uu muuqdo inuu fashilmay. Maxkamad ku taalla Turkiga ayaa 15 saxafi iyo xubno ka tirsan shaqaalaha jariiradda ugu da'da weyn dalkaasi ee Jumhuuriyaad waxay ku xukumeen min 2 sano ilaa 7 sano iyo badh inta u dhaxaysa. Waxaa lagu eedeeyey inay argagixiso taageereen. Dhankooda waxay sheegeen suxufiyiintu inay shaqadooda gudanayeen oo ay la shaqaynayeen xisbi mucaarida. Damiin ayaa lagu sii daayay. Cayilka carruurtu waa khatar caafimaad oo ku kordhaysa adduunka. Magaalada Amsterdam ee caasimadda Holland, mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa la yimid barnaamij cusub oo wax lagaga qabanayo cayilkaasi oo isu keenaya iskuullada, dhakhaatiirta iyo bulshada. Ilaa hadda 12% ayay hoos u dhaceen tirada carruurta aada u naaxday ama cayilsan. Cismaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Tyrell waa 9 jir caadi ah, balse miisaankiisu uu culus yahay. Waxaa haysta dhibaatada cayilka carruurta dunida, taasoo mid ka mid ah shantii carruur uu cayilan yahay.
Fiyoobi ma dareemayo, xaalkiisuna waa inuu fiicnaadaa. Waxaan isku dayey inaan fahamsiiyo inuu ogaado caafimaadkaaga ka fakar uun.
Mashruuca waxqabadka Amsterdam cunug kasta habkooda ayuu marayaa. Waa la miisaamayaa, waxaa la hubinayaa awoodda, adkaysiga iyo isu dheellatirnaanta si loo ogaado cidda kaalmo u baahan. Tyrell wuxuu joogto u arkaa khubarada nafaqada oo tala ka siiya cunis caafimaad ah. Sidoo kale waxaa jira jimicsi. Fasallo lacag la'aan ah ayay carruurta kale laba jeer toddobaadkii sameeyaan. Waa madadaalo muhiim ah oo miisaanka ay ku ridayaan. Ujeedka waa in carruurta iyo waalidka la baraa faa'iidada jimicsiga iyo khatarta cuntada aan caafimaadka ahayn iyo caawintooda. Waxaa jira dadaal gaar ah oo lagu gaarayo qoysaska dakhligooda hooseeyo qaybo ka mid ah magaalada oo ay deggan yihiin soo galooti badan. Qaar ka mid ah bulshooyinka Bariga Dhexe, ku dhowaad 30% carruurta miisaankoodu wuu badan yahay, waxay ka sareeyeen celceliska dalka.
Waxay isugu yimaadeen inay wadaagaan hababka ay kor uga qaadi karaan nafaqada carruurta. Carruurta waa iska geli karaan goobaha isboortiga sida tanoo kale. Jimicsiguna wuxuu dhimayaa tirada cayilka. Dhammaan iskuullada leh barnaamijkan waxay mamnuuceen cuntooyinka aan caafimaadka u fiicnayn. Xilliga nasashada waxay cunaan qudaar iyo biyo caadi ah. Inta badan waalidka aad ayay u taageersan yihiin, balse waxaa jira caqabado.
Waxaa jiray cabashooyin badan. Dadka qaar ayaa qaba in aanan qaadan booska waalidka oo aan u sheegin sida carruurtooda loo koriyo.
Casharada Amsterdam waxay ka caawinaysaa magaalooyinka kale inay dhistaan mustaqbal caafimaad leh oo wanaagsan.
Caawiyo ciyaarahana, tababaraha Arsenal Arsene Wenger ayaa sheegay in ciyaarta caawa ee Europa League ee semifinalka dhex maraysa Atletico Madrid iyo tiimkiisa Arsenal inay noqon doonto ciyaar ka mida kuwa ugu taariikhsan Yurub. Isagoo hore ugu dhawaaqay inuu ka tegayo Arsenal marka xilli ciyaareedku dhammaado, ayaa Europa League waa fursaddii ugu dambeysay ee uu ku haleeli lahaa koob ah si nabadgelyeyntiisa. Ciyaartooygii hore ee Liverpool iyo kabtankii hore ee weliba qaranka Ingiriiska Gerrard ayaa ay u dhowdahay inuu noqdo tababaraha kooxda Scottishka ah ee Rangers. Gerrard ayaa imika ah tababaraha akaadamiyadda Liverpool ee ciyaartooyga lagu soo saaro, waxaana la filayaa inuu xilka kala wareego Graham Marchi. 2016-kii ayuu ciyaaraha ka fadhiistay oo uu qorigiisa tiiriyey. Magacyo wadamo badan oo Afrikaana ayaa hore loo bedelay oo iminkana waxay noqdeen taariikh hore. Hadda waxaa jidkaasi raacay waddanka Swaziland oo markay u dabaaldegeen xorriyaddoodii uu boqorka ku dhawaaqay in waddanka hadda loo bixiyey Eswatini oo ka dhigan deegaanka dadka Swazi. Haddaba taasi maxay u soo kordhinaysaa dadka halkaasi ku nool? Suhayba Maxamed Badqas ayaa eegaysa magaca cusub.
Boqortooyadii ugu dambeysay ee Afrika ayaa u dabaaldegaysa 50 sannadood oo xorriyad ah, balse dadka dabaaldegaya waa un maalqabeennada. Boqortooyadan yar oo dadka ku nool ay gaarayaan 1.3 milyan ayaanan wax dagaal ah ka dhicin 50kii sano ee u dambeeyey. Dadka u dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda ayaa ku eedeeyey Boqor Maswaatiga saddexaad inuu ku nool yahay nolol aad u heer saraysa, uusan wax walaac ah ka qabin dadka saboolka ah, eedayntan oo ah mid uu iska fogeeya boqorka. Muuqaal naadir ah oo lagu soo duubay taleefon ayaa dibadbaxayaal waxay uga soo horjeedaan xaaladda nolosha ee sii xumaanaysa. Hannaanka dowladda dalkaasi ayaa mamnuucaya xisbiyada mucaaradka ee siyaasadeed, balse waxa uu ogol yahay in baarlamaanka uu jiro. Walaaca ugu weyn waxa uu haystaa dadka xuquuqda u ololeeya oo wajaha eeda la xiriira kicin iyo argagixisnimo haddii ay ka hor yimaadaan boqorka.
As Swaziland remains undemocratic,
Swaziland dimuqraadiyad ma aha, dhaqaaluhuna hoos ayuu u dhacay. Barnaamijkii ay ahayd inay soo saaraan baarlamaanka iyo siyaasiyiintu ma soo bixin.
Arrimahan oo dhan waxa ay ka dhacayaan dal uu hadalka boqorka uu ka yahay sharci. Dadka hantida haysta iyo saboolkana farqi weyn ayaa u dhaxeeya, dhaqaaluhuna weli waa mid aad u hooseeya. Saddex meelood laba ka mid ah dadka halkan ku nool waa sabool, laakiin goobaha baadiyaha ah ayaaba aad ugu daran, waxayna afar jeer ka saboolsan yihiin dadka yar ee ku nool magaalooyinka.
Halkan waxba kuma haysanno, waad aragtaa lacagtii yareed aanu helaynay, iyada laftigeediina waxay ku filan tahay uun carruurta in iskuulka lagaga bixiyo. Wax kale oo noo soo hadhayaana ma jirto oo aanu qoyskii ku daryeello. Markaa boqorka waxaan ka rajaynayaa inuu arrinkan wax ka qabto.
Ayadoo ayse soo tarayso halganka loogu jiro in lagu hagaajiyo nolosha dadkaasi, ayaa waxaa la rajaynayaa in wax badan laga qabto silsiladan saboolnimada ah ee ka jirta dalkaasi.
Ugu dambayntiina caawa bal aan jasiiradaha Hawaii ee Maraykanka idin geeyo. Muuqaalo dabka iyo dambaska iyo ciidda iyo dhagaxa isku dhalaalay nala daawo. Waa fatahaadda daadka holcaya ee Kilauea Volcano. Tan iyo Oktoobar 2016-kii sidan oo kale muu noqon. Ma jiraan wax dhibaato ah oo laga cabsi qabo oo xagga deegaanka ama dadka ah. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyeyba waxaad kala socon kartaa oo aad ka helaysaa bogga bbcsomali.com. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynay barnaamijkeennii. Waa mahadsantiin, nabadgelyo.